Maadaama hooyooyinka iyo caruurta iyo dadka waaweyn iyo guud ahaan dadka deegaanku ay u baahan yihiin adeeg garsoor, waxaan rabnaa inay si dhow ula shaqeeyaan maxkamadda. Si gaar ah waxaan rabaa odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinku inay doorkoodii odaynimada oo ay horey wax ugu dhaqi jireen ay qayb ka noqdaan. Maxkamadda culaysyo badan oo soo wajahay inay ka fududeyn doonaan insha Allah. Ahlulxalli walcaqdi xilli walbaan u baahannahay, dacwad maxkamadda taalaan uga baahannahay inay wax ka xaliyaan, doorkii hore iyo door ka firfircoon inay qaataan aan rajeynayna insha Allah. Maamulka degmada iyo taliska booliiska degmada iyo taliska nabad sugiddan waxaan rajeynaynaa inay sharciga cidda ku hagaysa ay ka tala qaataan. Maxkamaddu waa cidda kaliya ee ugu sarreysa degmadan markii wax la maamulayo. Guddoomiyaha degmadu ma shaqeyn karo hadduusan maxkamad haysan. Maxkamaddu ma shaqeyn karto haddaysan booliiskii dadka usoo qabanayay oo awaamirta maxkamadda fulinaya aysan jirin. Saddexda hay-adood marka waa saddex hay-adood oo iskaabayo oo midba midda kale xoog u ah. Haddii guddoomiyaha degmada ay diidaan dadka deegaanku ay canshuurta bixin waayaan, guddoomiyaha degmadu ma xiri karo, ciidankiisa uma isticmaali karo. Wuxuu u baahan yahay habraac sharciga inuu u maro. Waa inuu qofkii awaamirtii maamulka diido uu maxkamadda ka dacweeyo. Maxkamaddu waa inay warqad qortaa ay booliiska u dirtaa qofka si maxkamadda loo horkeeno. Marka guddoomiyaha degmadu waxay shaqadiisu hagaagaya marka ay wada shaqeyn fiican dhex marto saddexda tiir ee degmadu ay leedahay: maamulka degmada iyo maxkamadda iyo booliiska intaba. Waxaan rajeynaynaa in si wadajir u shaqeyn doonaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa in saaxiibo badan oo garsoorka aan ku lahaa oo aan muddo dheer wada shaqeynaynay ay maalin walba taagnaayeen xafiiskayga oo ay lahaayeen: annaga haddaan nahay Kaxda waxaan u baahan nahay waxa aan xaq u leenahay oo degmooyinka gobolkan ay haystaan, sidaasoo kale inaan helnaan xaq u leenahay. Xeeraale Cabdirasaaq iyo tiim badan oo deegaankan ka soo jeedo oo mas-uuliyiin kala duwan oo garsoorka ah inta jeer ay iiga yimideen ma malayn kartid. Waxaa marka rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada guud ahaan oo aad aragteen xafiisyadan quruxda badan leh oo qalabaysan iyo munaasabadan aadka loo abaabulay ee qiimaha badan oo aan loo kala harin, iyadoo ay jiraan xaalado halisa oo cudur ah oo coronavirus uu khatar ku yahay dalkan, in haddana intaanu isu timaado, isu soo bannaan baxdo, mas-uuliyiintan kala duwan ay kasoo qayb gasho. Waxaa dareemaya inay baahi weyn u qabeen dadka deegaankan inay helaan adeeg cadaaladeed. Warka badi mayno, dadaa qorax taagan. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo maamulka maxkamadda loo soo magacaabay oo ugu horreeya guddoomiyaha maxkamaddu. Guddoomiyaha waxaan ka rajeynaynaa inuu sidii uu kitaabka Ilaah ugu dhaartay uu ummaddan ugu shaqeeyo, cadaaladdana uu fuliyo. Annaguna insha Allahu tacaala waa ku kormeereynaa, waana kala xisaabtamaynaa shaqada uu qabanayo. Waxaana kala shaqeynaynaa inay wax walba oo shaqadiisu ay ku hagaagaysa amba ku hormaraysa aan kala shaqeyno hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa si wadajir ah inaan guud ahaan reer Kaxda ula dardaarmo, maamul iyo shacab, inay waxay u shaqeynaan ay yihiin dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda, si soomaalinimo ah oo damiirku uu nool yahay oo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo in loo wada shaqeeyo, qof walbana doorkiisa uu qaato. Shaqooyinkan ummaddan loo hayana dee ninba maalinuu joogaahay, maanta waxa aad qabataa beri lagugu ammaani doonaa. Waxaa farxad ah oo guddoomiyaha saaxiibka ee maamulka degmada farxad iyo sharaf u ah in xilliga uu joogay Kaxdoo aan weligeed yeelan maxkamad ay maxkamad degmo yeelato xilliga uu maamulka isagu hayay. Wax weyn waa. Marka dee adduunyadan inta la joogaya Ilaaha yaqaano, laakiin qofku inta uu xafiiska joogo waa inuu bulshada dhaxal u reebaa. Marka dee waxaad CV-ga uu gelaya amba taariikhda uu gelaya hawsha uu maanta qabtay waa. Saaxiibkay Siraaji oo ah guddoomiyaha maxkamadda, taariikhda lagu qori doonaa diiwaanka baalka koowaad uu ka geli doonaa. Waa guddoomiyihii ugu horreeya maxkamadda degmada. Waa taariikh cajiib ah oo isagu nasiib u yeeshay. Waa waxay ku xirnaan doontaa marka sida lagu qiimeeyo iyo sida ay bulshada aad u kasbato, sida aad ula shaqeyso insha Allahu tacaala. Siraaji saaxiib baan nahay, muddo dheeraan wada shaqeyneynay, muddo dheeraan galaas wada dhiganaynay. Qof hadda aan uga aqoon badanaha waa yaryahay. Waxaan ka rajeyneynaa inuu sida aan usoo xulnay uu ummadda uga adeego. Guud ahaan reer Kaxda waxaan u rajeyneynaa guul iyo horumar iyo barwaaqo hadduu Alla idmo. Runtii waa deegaan aada loogu soo xiiso oo aan laga maarmin, oo dee sida noola soo dhaweeyey niyad samida ah, sida ay heeganka ugu yihiin dadka guud ahaan maamulka iyo bulshada deegaanku ay diyaarka noogu yihiin. Insha Allahu tacaala anna waxaan ballan qaadi doonaa inaan kusoo laalaabto deegaanka hadduu Alla idmo, si aan u arko dee waqti dheerna ula qaato shaqada meesha ka socota insha Allahu tacaala. Reer Kaxda waxaan rajeynayaa guul aan idiin rajeynayna insha Allahu, ayagoo adinkoo aan kala harina, madax iyo maamul iyo shacab intaba.